Hargeysa, Muqdisho iyo maxay ahayd iyo Jabuuti.
Waay.
Iyo Soomaali.
Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, su-aal haddaan kaa weydiiyo, barbilowga wiilkii Baydhabo lagu toog bartay ee ciyaartooyga ahaa oo u dhashay qowmiyadda Mayland oo weliba Digil aw Mirifle ka soo jeeda, wiilkaasi hadamaha ah waxaa ka dhawaajisay in tababaro kubadeed uu ahaa banooni, ma arkaysa, Baydhabo. Marka in loo dilay daraaddeed, yacni hadda ka hor ciyaaro ka dhacaya magaalada Muqdisho teeramkii hore, yacni ciyaarta in Digil iyo Mirifle ciyaartooydooda iyo reer Mayland lagu soo gumaaday iyagoo ciyaar u tegay, in dabajacyo sanka laga geliyey oo laga soo dhiijiyey oo eelaay baxa la yidhi. Haddana markii dambe yacni in isla sidii inta la yeelay ciyaartii haddana ha lagu celiye la yidhi oo Lafta Gareen uu diiday, walow Taliye Shub isku dayay. Marka waxaa jiray dad diiday markaasi oo ciyaartooyda ka midka ahaa. Marka wiilkan ciyaartii macnihii ciyaartooydu Lafta Gareen uu yidhi kuma noqonayaan, raggii ma arkayse macnihii kuma laabanayno dhahay, ciyaar Hawiye macnihii lama dheelayno, macnihii ixtiraam ma samaynayaan ayuu ka mid ahaa miya? Marka aanadaasi daraaddeed
Ninkan wuxuu ka horta ninkan waa to
Aanadaasi daraaddeed waa la calaamadaystay. Hadda markay Baydhabo qabsadeen Salbalaartu, haddaa loo dilay miyaa wiilka sidaasi aana waay?
Aad iyo aad, aadanow, ikhtiyaaliyaa la yidhahdaa. Wiilkan waa wiilka diiday malaayiin lacag loo soo bandhigay, la yidhi cayaartoyda ha naqin, anagaa lacag ku siinayna, Lafta Gareen ka diid, oo la yidhi lacagahaasoo dhan diiday waay, oo la yidhi war haddaad adiga diidid cayaaraha way madax bannaan yihiin, raxweynimo ma aha madax bannaani, ma qasbi karaan. Oo Sahro Buuraqab gabadha la yidhahda, maaragta, gabar waxaa jirta la dhaho Sahri Buuraqab.
Jawaahir Baarqab.
Aragtay
Dhe Jawaahir Baarqab.
Baarqab mea, waa Buuraqab weeye. Sahri Buuraqab miya mis Baarqab?
Jawaahir Baarqab weeye.
Jawaahir Baarqab, haa, taas Jawaahir Buuraqab. Jawaahira marka waxay leedahay ereyga fiirso, ay leedahay garoortaada cabe ayaa ceebtaada og baa la yidhi, naga taga waryaa. Markay dhehayso waa markii ninkan diiday wey, oo hataa basku saarnaa la beegsaday. Ninkan wuxuu ahaa tababare, wuxuu ahaa hogaamiye, wuxuu ahaa nin Digil Miriflada kuweenta. Markaasay calaamaysadeen. Marka ja waxa weeyaan arrintan waa arrin laysku og yahay, haldoorkaaga in la dilo.
Marka marka Kulli meelaa ay ugu qoran yihiin Raxweyn hadday iska socoto wixii dilay iyo aan meel ku qoranin iyaga, laakiin meelaa lagu qortay waa la og yahay in hal hal loo ugaarsado.
Kan cayaar kan dhaqaalaha. Kii la dilaayo, kii la fuulaayo, kulli waa u qoran yihiin. Adiga ama rab ama fad ama fad, fad ama hafadin waa lagu fadsiin, soo ma dhihi jirin weligeedaba Raxweyn saasay dhihi jirin, fad ama hafadin waa lagu fadsiin. Cabdullaahi ee ninka la dhihi jiray Ustaad Cusmaan iyo marka la dilaayay oo federaal ma fadaan, aniga waxaan federaal ahayn, maxay dhaheen markaas? Fad ama hafadin waa lagu fadsiin. Ustaad Cabdullaahi waxaa lagu dilay Xamar, aqoon-yahan buu ahaa oo federaal rabay. Haye, waxaa soo baxay Cabduqaadir Sheekh Saqaawidiin, ninkii SYL haddana sameeyey. Asigana wuxuu diiday, maxay ahayd, calanka. Waxaa la yidhi UN-ka adaa aadaya. Markaasaa nin la yidhahdo Sheekh Cali Yarow muu ahaa ninkaas jareerka ay doorteen. Waxay dhaheen ninkan jareerka aan wadanaynaa, kan waxoogaa maaragtay. Ayagu waxay isdhahayeen jareerka iyo jilaac way kala saarayeen, waxaana iska dhaadhiciyeen arrintaasna. Haddaaba kuu sheegaya, sirta ku jirtaan kuu sheegaya. Talyaaniga markuu dalka ka tegayay wuxuu yidhi nimankan ilan xuquuq baa la saaray, ilan dagaalka labaad adduunka waxaa lagu heshiiyey haddaan annaga reyna Ingiriiska iyo Maraykanka ay reeyaan, waxaa la yidhi dadkan waa la xuraynayaa, ogaada. Maraykanaa soo jeediyey. Okay, waa yahayaa la yidhi. Dagaalka si loo socday Talyaaniga waa laga reeyey. Marka waxaa lagu waajibiyey marka Talyaaniga inay dadkana xureeyaan, magna ay bixiyaan. Fiiriya, ilan kala casayle dad badan baa la laayay. Marka wuxuu yidhi Talyaaniga megtaan ma bixin karo, dalkiina in la xureeyaa la rabaa. Faradheeray, dadkan faradheerta hadda loo yaqaano faradheeray ama maxaatiriyey ama hawiyow, wuxuu yidhi waxaan rabnaa inaan megtaan seen iyo maxaan sameeyaa, ama dalka dhan inaan ku wareejiyay noqonaysa megtooda, waa inaan dalka dhan ku wareejiyaa. Markaasaa hataa weliba dalka inuu ku wareejiyo aad u rabaaday, megta io cafiya, megta ii dhaafa, dalka idinku wareejinaya.
Nimankan Jareer Weyne hadda loo bixiyey, ilaa Habargidir weligeeda waa laabaneed. Markaasaa waxay dhaheen baa la yidhi, wuxuu la tashtaa la yidhi kuwa Kismaayo dega. Jareer waaweyn weeye, dad oo xoog laho waaweyn weeye kuwa Kismaayo oo aad dhibaatada u gaarsiiyey. Waxay dhaheen, mataqaanaa, hub una ma fadaan, gorob ma fadaan, walaa una dad diin Ilaahay ha ku obsadaan, aakhiri ku obsadaan. Markaasaa wuxuu yidhaa la yidhi, "Nero sempre nero, oggi per oggi, domani atero," uu yidhaa la yidhi Talyaaniga. Nin madow ama waa nin madow weligii, laakiin waxaad tihiin buu yidhi, caqligiina waa u jeedaa, waa caqli lex saaca meeshay ka keeneen waay caaydaas.
Marka ilaan kelmaddan ooji Kismaayo hadda Ogaadeen ka yimaaday.
Qabiil dhan waay, waxay ku leeyahay tahay ooji.
Maya, Ogaadeen ka Yimaaday dad ooji ay dhahanaa jira, ooji caayay ka dhigaan, laakiin af Talyaaniga sooman ereygaas maanta waay ooji.
Waaba jiraa Ha, af Talyaani waa maalinta barkeeda waay, aqli lex sac waay haddii la turjumo, aqli lex sac. Aqligiina maalinta barkeedu imaan doonaa uu yidhi. Maalintaad ogaataan qori in laydinku muquninaayo, qorigan wax buu tarayaa, qaata ma diideen. Oggi per oggi, domani atero buu yidhi, domani atero, waad ogaan doontaan. Hawiya horta saasaa lagu siiyey qoriga. Okay, marka loo dhiibo balan ii qaaduu yidhi, nimankan inaan diyadooda i warsan, magtooda kala casaaliya dadka lagu lahay, annagaa kaa balan qaadanaa la yidhi in ayagana magtooda lagu weydin. Maxay go'aansadeen? Waxbarashadii in la yidhahdo jareerta waa la keenay, addoomay ahayeen dhulka lagu falan jiray, haa, Ugandes weeye, Burundes bay ahaan jireen. Waxaa la difirayaa xuquuqdoodii oo la siin lahaa oo Talyaaniga magtiisii ila magdhow baa laga rabi lahaa inay ma aragtay warshado u dhisaan, inay magdhow waa taqaanaa adigaba adduunka.
Marka sheekadan cunsuriyadda waa wax siyaasadaysan oo gumaysi ku lifaaqan oo macnaheed dadkan bahal dhisan waay, bahasha wax iska yimaade maaha.
Sidee weeye markaan ku dhahaya aniga Aadanow, buug waxaan rabaa inaan qoro, Alistiqlaal bacda alistiqlaal, xurriyadda kadib. Dad baa u baahan in xurriyadda laga qaato oo iska dhigaya in adiga addoon u tahay, oo Talyaaniga la dardaarmay oo gumaysiga la dardaarmay. Nimankan yaysan kicin, yaysan xidlin. Muwaadin aluula lilmuwaadin athani, muwaadinka koowaad iyo kan labaad Kenya lagu sameeyey oo ninka la dhihi jiray oo daraad dhimanaya, muxuu ahaa magaciisa ninkii daraad dhimanayay?
Raila Odinga.
Oo Raila Odinga ninka ugu cod badan waayo, laakiin gumaysiga wuxuu dardaarmay, ilan gumaysi la dirir buu ahaa. Waxaa la yidhi dadkiisa yay guulaysanin. Ninka la leeyay Jomo Kenyatta aabbihiisa gumaysiguu la dagaalamayay, xabsiguu ku jiray. Kan Raila Odinga kan ulama dagaalamayn. Raila Odinga, Master Odinga, xabsiga ayaa la geeyey, kana laga soo saaray. Waxaa la yidhi adiga dalka u tali, kanna xabsigaa la geeyey. Raila Odingan rabta xabsigaa la geeyey. Nimankan Raila Odinga ka dhashay gumaysigaa dardaarmay. Bantu iyo jareer weynahan aad arkaysa gumaysigaa dardaarmay oo ah yay igu sheeganin macnaa megtii ayaga. Soomaali ahaan waxa waaye megtiyay sheegan, ayaga ma dagaalamo, dagaal wuu jiraa, la foola hataa waa iyagaa la yidhaahdaa, waa la laayay. Laakiin megta wax adduunka soo qoray ahayd, Maraykan iyo Ingiriiska go'aan gaareen bay ahayd, dadkii lagu xadgudbay oo la dhibaateeyey in megtooda la siiyo oo Maraykanka addoommada la xureeyo, Black Americaanka xur noqdaan. Waxaanoo dhan go'aan bay ahayd. Marka Aadan oo Habargidir, Cabdullaahi Ciisaaba bilaabay isla markii. Wuxuu dilay Sheekh Abees, wiilkii sunuu siiyey oo calanka soo qaadi lahaa jareera. Macnaha taariikhdu diidaya la qorayaa dhowdii, ilan Sheekh Aweys waxaa la yidhahdaa tunida jareeru kasii ahaa asiga, maadaama tuni reerkoo dhan ay yihiin. Aad og tahay jilaac iyo jareer mala qabaa'ilku waa run, laakiin labada dhalatay wa istakooraan. Waa og tahay Nebi Aadan oo wiilkiisii Qaabil iyo Haabila istakooray Aadanow, oo uu kana leeyahay waad iga gabadha walaashay ma guursan kartid, ma guursan kartid.
Iskaba dhaafe.
Ilaahayna wuxuu leeyahay
Iskaba dhaafe macnihii qoysaska sida caadada ay tahay. Ma arkayse haddii mid uu tina adag yahay, kan kalena isku abba iyagoo timo jilicsan yahay, way istakoorayaan. Waxay leeyahay adiga timo jareeraa tahay, adi saasaa tahay, saasay isdhahaan xataa labada isla dhalatay. Normal waay midaas.
Inta ka horaba Aadanoo waxyaabaha igu yaab badan raadka igu yeesha waxaa ka mid ahayd Xamar markaa imid, Baydhaba ka imid. Aniga maqaayadii saan kuu sheegay waxaan furay meelo iyo ayaan furtayoo maaragtay waxyaabo badanaan ka shaqaynaya. Wadaadka lay bixiy, wadaadka. Okay, Meeshaydii laba qof isku dagaashay. Markaas Bakaaro oo dhan Habargidira xukumaysa, weliba wiil iyo aabihiis ayaa haystay waagaas. Toban toban kunaan siinayna maqrabkii, asagoo qoriga garabka ugu jira. Wiilkana wuxuu samaystay gurigu qolo qolo uu xabsi ka dhigtay, dadkuu soo qabsanaa, gabdhaha waxaa iga xaday wuu soo qabsanaa, meeshuu galan jiray. Awfiidow iyo awfiidow, adiga wiil iyo aabihiisay ahaayeen, ayagaa qabsaday, ayagaa ilaa iyo meesha oo loo yaqaano daawada, ilaa iyo meesha hilibka lagu qalo, ilaa meesha yaanyada. Wallaahi beentayda maa, wiilkaas iyo aabihiis ayagana amnigaan sugayna ay ku leeyihiin, tuugadaan qabanaynaa, waa la isdhacay, laakiin ayagaa xoog ku haysta. Marka laba qofaa isdagaashay oo weliba isku meel ku soo jeedo, isku heeb. Marka miday u xiiliyeen, an waa fiirinaya, miday u xiiliyeen, dad is yaqaano waay, isla dadkoo isla ah, miday u xiiliyeen. Markay u xiiliyeen waa la tagay, midka kala qorigu ku tag, xabadda dhulka lagu dhuftay, baf aa dhulka lagu siiyey. War ka tagmay, wallahi lugtaan kaa jibinaya. Ninka waa iska bax. Kadib ninka markuu baxay ayaan kana waxaan idhi, Yuusuf baa la dhihi jiray weliba, Yuusufo waxaa idhi, waaysay ku dhacday ninkan waa idin imaaday, aduu ku xiileeyey, anaa dhahay mogta. Wallahi been kuuma sheegaya, Yuusuf tintiisuu saas u soo jiiday. Tinta waa yidhi, tinta ninkan inaan ninkan iyo ninkan dhalana ma oga, laakiin tintuu igu raaco yidhi, tintaygaa jila yar jilecsano. Wallaahi xigmadaasaa la yaabay uu ii tusay, ilaa labada anigaaba aqaanaba, isku aqaanaaba, kanuu xoogga saaray, weliba kanaa gardarnaa. Marka wuxuu iigu xiilanayo yidhi, ninkan wax kale maaha, tintayduu fiirinaya, tintayda jilecsan soo ma ujeedid miya? Bal fiiri, u fiirsa aadanow, macnaha dadka bini aadanka say isku takoorayaan, wax yar bay isku takoorayaan. Waa wax loo sameeyey oo Ilaahayna wuxuu leeyahy watafaaqurun baynakum watakaathurun fi lamwaali walawlaadi, faan watafaaqurun baynakum. Adduunyadan waa faan, laysku faano. Waaba ujeedaa laandheere laandheere, asxaabtiya isku faanay aadanow. Asxaabtiya waxay dhaheen, aayad qur'aan weeye, lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal. Keeni laandheerkii, keeni laangaabka, waa in la kala saaraa, diinta waana wada sintay. Markaasa Ilaahay wuxuu yidhi, falilaahi alcizati walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Ilaahay iyo rasuulkiisa laandheeraha iyo mu'miniinta, laandheere kale ma jiro, laakiin munaafiqiinta saa uma oga. Nin mu'min laangaab ma noqda lagu waday. Ayagoo faquuqaya markaas Bilaal iyo ayagoo faquuqaya Cabdullaahi ibnu maxay ahayd iyo dadkaanay faquuqayeen oo madaxda reer Quraysh macnaha. Alaa itixaal marka aadanow, kolley waa isla joognaa. Horta Ilaahay raxmadiis lagama quursado. Dhulkan dhul aniga waxaan diyaariyey risaala wax la yidhahdo fasalka markaan dhiganayo qaybta labaad jaamacadda, waxaa la yidhi Soomaaliya kasoo diyaariya islaamnimada goormay soo gashay, dhexdan maxay ahayd, maxay noqon doontaa. Anaa qaatay, anaa soo qorayaa idhi. Bugaag badana uu kaashaday nin Abuukar la dhihi jiray, waagii Maxamed Siyaad Barre culummadu dilaay wax ka qorqoray wixii aan qorqoray. Marka nin musharaf ii ahaa oo iga saxaaya hadalka ayaa waxaa aniga markaan qoray, waxaan qoray Soomaaliya horta islaamka waa wax hijratul ula lilxabashi, hijra thaniya soo galaan qoray. Laakiin waxaan qoray waayo isticmaarka Soomaaliya Masiixi u abuuri waay, waayo dadka u gaaloo waayeen, waa su'aal mogta, Masiixi male wax male. Marka waxaan qoray dhulkaa islaama, dhulkaa marka ogolaanaynin gaala inay ku noolaato, anaa qoray. Ninka wuxuu yidhi tuur tuur, waxba kama jiraan. Hee, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi dhul islaam oo gooniha ma jiro, dadka weeyaan buu yidhi. Dadka markii gumaysiga oo Ingiriiska iyo Talyaaniga dadka qabsanayeen, dadkan saqaafad bay haysteen, saqaafatul islaam bay haysteen. Hijratu thani lilxabashiya islaamka soo gaaray qabla almakaa gaaray nimankan, qabla Madiina ayaa islaamka gaaray. Sidaas darteeda awooday ku bedelaan ma hayaan buu yidhi. Dadka la bedelayo waa dad diinlaabayaal ah. Dadka marka la bedelaayo diin kristaan ama diimo kale ama wax aan jirin lagu abuurayo, waa qof aan waxba haysan. Laakiin Soomaalidu islaam bay haysteen, saasay gaaladana afkooda u bari waayeen, saasayna kristaan uga saa qor buu yidhi. Wallahi saasaan ku bedelay, waana qaatay, waa run. Ilaa haddana waa aaminsana, ilaa haddana waa aaminsana. Marka alaa itixaal warkayga waxa weeyaan aadanow,
Laakiin Sheekh Qaasim Sheekh Saalax Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ee ma arkayse haddii shalay wiilka banooniga, ma arkayse, dheela
waxay ahayd Horta kabtanka dheh, balooni leme, ninkan tababar u ahaa.
Okay, kabtanka haddii Sug marka, kabtankii haddii shalay toole la habeeyey oo Hawiye, ma arkayse, ay beegsadeen ama Salbalaartu, cawada taliyaha ciidamada daraawiishta degmada Buurhakaba, Sandheere nimay dhahaan, ayaa guriga uu ka degan yahay, sida aan rajaynayo, macnihii Baydhabo hadda bam lagu weeraray.
Kabtanka dheh.
Maxay ka dhigan tahay middan? Doraadna eelaay waxay dhaheen waa gadoodaynaa.
Waa ka shabaabka loo diray hadda.
Marka ugaarsigii ma bilowday mise waxbaa dhiman?
Nin adeerkayga hadda Buurhakaba lagu dilay haddaa ogtay, Kaarabin adeerkaygu ahaa Mursal.
Hadda ogow, Badbaado Koonfur Galbeed uu ahaa, raggii Baydhabo xoreeyey wey.
Aadanow, waxaa la dili doonaa haddaaba kuu sheegayaa, isma oga, laakiin hadda Bukay ma taqaanaa? Ninkii Aadan Bukay maa la dhihi jiray, ninkii Araareeda Gabayahan ku ahaa.
Cali Bugey. Cali Bugey.
Ya.
Cali Bugey.
Cali Bugay way dilayaan. Way dilayaan. Sababta u dilayaan ma taqaanaa? Waa ninka goowaawiye Araare, waa adeeradooda la dilay, ninka goowaawiye waay oo gurigay inka guurmaa gurigay libe adida daaratay baa ka moodi doonte. Ayagana hadday mootinayaan. Marka u fiirsa hadalkayga, haddaysan hadda ka bixin abwaanadu dhan Baydhabo, halgamayaasha sida Shaargaduud sameeye uusan samayn, wallahi way dilayaan, laa shaka, taariikhdaaba qoraysaba.
Laakiin ma moodaa annaga haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation inaan macnihii toddobaad ka hor aan kasii digaynay in la beegsan doono badbaadada Koonfur Galbeed saraakiishooda, keliya aan la beegsan doonin wasiirada iyo mas-uuliyiintii Lafta Gareen la shaqeeya keliya, laakiin qabiilaadka, dadka dhaqdhaqaaqa, qof kasta oo ma arkayse la isdhihi karo Mayland oo dhiig leh waa bartiisaa lagu cuni doonaa, oo Mahad Salaad madax jebin buu Baydhabo ku daadiyey. Warkaasi inuu xaqiiqaya ma mooda haddii macnihii cawada haddana ma arkayse Sandheere la weeraray, gurigiisa bam lagu weeraray, inkastoo khasaare aan jirin?
Aadanow, Soomaalidu waxay tiraahdaa qaniinyo qaniinyaa kaa fujisa. Nimankan amni daray abuureen, dal deganay ku soo duureen. Nimankan in hadda loo aamuso maaha, madax jebinta in ayagana hadda lagu bilaabo waaye, la dilo hadda ay socon waayaan. Waagi Caydiid maxaa lagu sameeyey? Aniga habeennimaan socon jiray keligay, maogta, masaajidka Ogaadeenka kusoo dukan jiray. Marka xaafadan waxay ahayd meesha jaadka, xaafadda jaadka iyo Ogaadeenka way isku dhow yihiin. Marka maqribkiiyaan dukaday, salaada maqrib markaan dukaday, nin firig leh male, marka qof socdo male. Marka nin ayaa marka maqribka markaan dukanay, aniga qofka isla lugaynay, habeen waay. Wuxuu yidhi horta lug hamin Ilaahaya laka aamine, macnaa habeen waay, waan soconaa, laakiin jidadka dhan caraareya ku jirta. Nimankan kaadadaa lagu shiray, habeenkii la ugaarsanay, nag nag nag. Haddaa hadda saa lagu samay, dawlad ma jirto. Muwaalanta adiga, dawlad ma jirto. War dawlad kugu soo duushay dawlad ma aha, dawlad ku badbaadin weyday dawlad ma aha. Ninkii Hawiyaa muxuu yidhi? Mu'minnimo iyo muslimnimo qaas ah nimaan kugu dhaqaynin, gaal magangashaa dhaama. Ogow, ninka dhahay waa nin ma aragtay Majeerteena oo markii sayidka dadka layn jira, ma ogid? Mu'minnimo iyo muslimnimo qaasa, mu'minnimo iyo muslimnimo qaasa, nimaan kugu dhaqaynin gaal magangashaa dhaamay, gaal magangashaa dhaama. Mu'minnimo iyo muslimnimo khaalis ah ama qaas ah, wuxuu yidhahda gabay waa iga maqan yahay. Waa noocaas dadka kani. Ha gaal magan gaal inaad usoo kaxaysataa dhaamuu leeyahay ninkaas. Ma anagaa dhahnay? Waa kuwii weeyi.
Marka way bilaabatay Soman marka in macnihi la khaarajiyo qofka, ama iyaga hala jiro Digil Miriflaha ama yuusan la jirin, way ka go-an tahay macnihi in madax laga guro, sida hadda muuqanaysa haddii Sandheere lagu weeraro.
Kuwiyaa kusoo gaaray. Liiskaaba Iiga daranba hataa fiiri, hataa dad iska soo duulay maxaa kaa dhibaya? Liisaa la wata dad badan hadda.
Marka laakiin laakiin Hawiye liisaa ugu qoran Digil Mirifle 30 iyo dhowr sano, macnihii siday u laayin lahayn, siday u baabi'in lahayn.
Marbaa libaax iyo waxaa israacay.
Laakiin Digil Mirifle wuu iska socdaa, iyagu liis uma qorna. Hawiyaha kusoo maqan ee mucaaradka ku ah, laynaaya, kusoo duulaya, iyagu kuwa khatarta ku ah uma qorna iyagana, soo maan? Sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka lamidka ah meel uguma qorna.
Horta Aadanow, bini aadanka Ilaahayaa abuurta mugta, wuu ka hadlay. Marka Ilaahay dadka markii ay saanoo kale raxweynoo kale noqdaan, Ilaahay wuu ibtileeyaa.
Nebigana waa sheegay, idaa araada allaahu qowman, idaa axaba allaahu qowman abtalaahu. Waa la imtixaamay, ibtilaa lagu ridaa dhibaato. Reer Bani Israa'iil markay u hoggaansameen Fircoon waa la imtixaamay, ibtilo waa la imtixaamay. Ibtiladii ay ka faa'iidaysteen marka ilaa hadda dadkay laayeen, soo uma jeedid? Ilaa ay hadda addoonsano ma ogola, ayagaaba dad addoonsada. Waayo hadda Raxaweyn wax hadda ku socda, Ilaahay wuxuu yidhi: Wanuriidu an namunna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaarihiin. Waxaan rabnaa kuwa oo la dhibaayo, la xoogaayo dhulkooda, looma ooyo loo bixiyey, looma aare, eelayga ereyadaas loo adeegsada ayaan rabnaa an namunna, inaan ku manaysano, inaan ku galladaysano inay iyagana mar wax xukumaan, ilaan anaa wada abuuraye. Wanajcalahum, aan ka dhigno, a'immatan, kuwa hogaamiya, wanajcalahum alwaarihiin. Maxaa lagu riday marka? Imtixaana kugu dhacaya marka, mooryaanta lagugu sa adiga u cibro qaadatid. Maxaa la yidhi? Farasku jeedalku waxaa loogu dhuftaa hee inuu roorka roor naceeb maaha, inuu roorka roor ka badiyo. Waa ogahay Raxaweyn Ilaahay imtixaanadan wuxuu ugu ridaayo shid xaylakaa la yidhaha, war iska war cadowgaaga baro, anaa idin abuuray. Qaala ahbiduu minhaa jamiican bacdukum libacdin caduwan, anaa yiraye, waxaan anaa sameeyey, baro ayaa laleeyahy. Wax baa la barayaa. Ha adigana Ilaahaba kuu soo dirayba, ha adigana waaba laguu soo diray, waa u jeeda anigu. Ha inaad u sheegto, ha ka daalin, ha ka daalin, way ka cibro qaadanayaan, way cibro qaadanayaan. Ina fii dalika lacibratan liman kaana lahu qalbun ow alqa samca wahuwa shahiid. War ninka hadda nool oo aqli leh ayaa ka cibro qaadanaya, ugu yaraan wax bay qorayaan. War dadkan waxay qori waayeen 91-dii dhibaatadii Madiinatulmowt way qori waayeen. Fiiri aqli xumadooda. Ninkan Isaaqane laba qofood lagu dilow qortay, maxkamaduu soo saaray. Ninka la dhihi jiray Tuke aawe, Canada laga soo qabtay, Maraykana maxkamad lagu saaray.
Diyaaradna way saarteen.
Laba qof uu naga dilaa la yidhi.
Raxaweyna taallay dhigi waayeen ilaa hadda.
Ilaa hadda fiir, bal RRA ayaa xaflad u samayn waayeen. Car sameeyaa la yidhi. Waxaa waryaa qabyaalad bay noqonaysaa. Diinta ma qabta, ma og tahay? Diinta ma qabta in waxaan aad samaysaa naaniin, qabyaalad bay noqonaysaa. Ayagana taalay dhiseen, ayagana dayaaraday meel saareen, ayagana waxay dhaheen maalintii xasuuqay u bixiyeen 18-ka Meey xasuuqay dhaheen. Adigana waxaa lagu leeyahay diinta Islaamkaa diidaysa, dad muslimiin baa wadanahay, mogta naga daaya waxaan. Waryaa adig waaba kaa shakiyey sidaadaba, waryaa xagjir baa tahay adigu, ilaan qabyaaladaad bubuunisaa. Waa beentis, dhaalim wey, ha dhaalim wey. Asagana qofkii aad ka dishay iska celinaysay, adeerkiis Baydhabo ku dilay 30 sano ka hor, hadduu kaa caarsanayo now today ayuu leeyahay, haye waa imaaday adeerkayaan u aaraya. Fiiri adiga meey. Marka waxaan kaa rabaa Aadano, horta waa run, diinta Islaamkana dibaa noo dhigta ma dhahayo anagu, dibay noo dhigta ma dhahayo, laakiin wayna xakamaysa inaan wax dilin, aakhira loo baqo. Laakiin hadda fiiri, shabaabkaad waxbuu u taray adiga hadda shabaabkan waxuna u malaysaa Raxweyn inay dil barato. Horta qof la dilo oo lagu kor jeesteeyo. Fiiri Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur muxuu sameeyey Xamar gudaheeda? Nin dhahaya anoo ceeroo cabsiye ah, anoo ayaanla ceeroo cabsiye ah, Mukhtaar Roobaa soo galay, bistooladuu la soo baxay, bush bush, ninkii ceerkuu dilay. Haddana weli kaaga daran, labadiis faroodu dhuunka ka saaray. Inuu dhintay in kale fiirinay, iyo dhan way fiirinayeen. Kuwa dhahay anoo cayro cabsiye ah dhahay dhan indhahay ku hayeen. Wallahi waa taariikh. Maxaa la barayay Mukhtaar? Sida Hawiil loo dilaya la barayay. Ha ayagoo isku dhex jiraan dhexdooda in wax lagu dili karo oo keligiisa Raxweyna, laakiin aqligii lagu dilaya la tusayay. Xamar, Muqdisho, nin ceeroo ayaanla ah in Mukhtaar Robow dilo, madaxa oo lugta ka saaro, gaaliyow gaalka dhalay uu yidhaahdo murtad, awood la baraya ahayd, rabbaani wey. Boqolaal Mukhtaaraa jirta marka hadda Ilaahay towbaray, diyaar wey. Weliba dagaalaa dhacaya, Aadanow, shabaabkaa badbaadinaya Baydhabo haddaan ku dhaho may rumaysanaysaa? Shabaabaa badbaadin doono oo qaraxyadooda waxooday la gelayaan, Hawiyahan oo dhan ayagaa cunaya, ayagoo oo u hiilanaya dadkooda shabaabka.
Kiwa ayaga towbaray ayaa Ilaahay ku halaagaya, waayo nimankan niman iska fadhiyay ahayn, waa la dulmiyey. Ilaahay wuxuu u soo saaray dad ayaga towbara sida wax loo dilay. Ila malaa'igta dilka waa la baraa la yidhahdaa. Malaa'igta marka lasoo diraayay, Ilaahay muxuu yidhi? Ihbiduu, dega malaa'igay. Aayadda maxay ahayd? Fadribuuhu fawqa alacnaaqi wadribuuhu kula baniin. Bini aadamka qoortuu ku dhimanaya, qoorta ka dhufta iyo kula baniin, meel kasta xuban ah, qoorta, garabka, jilbaha waa u dhiman kartaa. Maaragta ninka haddii jilibka lagu dhufto hataa miirkiisu waynaya. Malaa'igta waa lasoo tawbaray. Hadda Raxweyn waa tawbaray Ilaahay. Sida malaa'igta loo tawbaray ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: Hawiye idinkoo kale waay, waa dhimanaya, dhaca warya, madaxa ku dhufta warya, qarxiya. Hawiye idinkoo kale waay, dila. Waa tawbar min Allaahi wey. Ha, tawbaraa noo socda aniga aadan oo haswaalin sug oka aaday. Ha, sida malaa'igta loo tawbaray dilka, ilaa aniga dilka ma aqoon aadano. Ilaahay ka obsada, aakhira intee gale, aakhira intee galaan, aakhira dhaba dilo kore, hay fiiriya ba dilo kore. Hadda ma jirto, ii keenuu ku leeyahay, indhuhu ka bixinaya. Waayo waa la tawbaray, Ilaaha tawbaray, waa tawbaranya. Hadda aniga cabsi maba qababa aadanow. Inta ka hora waxaa dhacdaa la yidhi nin geelalaa, geelalaa way xigmo badan yihiin mugta, dad ahlulxikam wey. Siyaad Bar aad ugu baqi jiray. Markaasaa way isshukaansadeenaa la yidhi asaga iyo gabar walaashiis dheh ama waxaa rabta dheh. Markaasa waxay tiri: "Abba, waa naara ka obsadee, walaagu mase suubii korana naara ka obsadee, ninka hob walaagu suubi naara la geliye liyeeri, ana naara ka obsadee." Wuxuu yidhi mataqaanaa: "Naar meegaw?" Sidii tiaba naar meegaw, imisaa weye naar? Naaraha todobo waaye, toddobo litimana hawii geliye. Fiiri, lix wuxuu yidhi hawii geli, may hakin heri haliinto midaa soo hartay, haliintona gaalanoo ka aruuriya eri, gaalada geli bes bua una jannalayba galaane sheeg wala weday hoolo. Nin saas dha ayaa la rabaa marka.
Marka gaalo haluu geliyey, Hawiyena lixuu geliyey, Hawiye u darnaaday.
Waxaa iga yaabiyey Daahir Cali Sowgaan aabiis Cali Sow waa saaxiib ahayn. Horta siraa maanta kuu sheegayaan, suxufiyaa isla joognay, suxufi u imaanay. Horta Daahir Cali Sowgaan aabiis suxufi waa nin lee gaaban, madooban, sandhuuban u ahaa, laakiin calool kuusan, aqli miirana. Anaa wuxuu igu yidhi: "Habar Gidir way ku dili doonaane, saacaddii lagu dilaayo ma ogiye, inteed ka timid?" Baydhabaan ka imida iri. Mahmaadana u sheegay, ma ogtahay Cali Sow odayga wuxuu yidhi: "Waxaa la yaab leh horta Hawiye ahlunaar inuu yahay yaa baray ninkan?" Ilaa Hawiye markuu saas dhahay wax ma dilaynin, dhacaan iyo Xamar iyo looma ooyo looma aarmasaa. Horta ninkaas mucjizu ahay. Hawiye inuu lix yahayn maxaa baray? Hawiye inuu ahlunaar yahayn maxaa ogeysiiyey? Anigana sababta uu iileeya waa lagu dili doonaa, nimankii suxufi lahaa hutelkan oo suxufi lahaa qaybta hore madbacada waxaa kireystay niman oo maxay ahayd, niman oo Saleymaana wiilashiisa. Marka odayga u joog, marka odayga oday waayeel waayo, bakooradiisu wataa, anigu iqashqashaada. Marka aniga suxufiyaan joogaa, wuu ifiirinaya raxweennimada, waxdu ogaaday bakooradaasu waxaasa. Marka meel waxaa jirta aniga fureeda haya oo suxufi gadaal qayb dambe furaha anaa haya. Marka waxayna ma furaya meeshan, bakooraduu ila soo galay. Bakooradda intaan ka qaaday, Ilaah baa iga saray, laba bakooradaan dhuftay anigoo kala sareen iyo ceer waa Habargidir. Markaasaa layga qabto: "War muwaalan tahay? War naftaada uma naxaysid miyaa? War Ilaahay." Marka Daahir Calisow markaas i waraysan doonaa. Horta mar dhow way ku dilayaan yiri, shaki iguma jiro. War Ilaaha i dilayaa yiri, anigu cidna i dili kara mayso. Odayga muxuu sameeyey marka? Wiilashiis waxay igu sameeyeen, dhegayso. Anoo Xamar Weyne aaday, Saleemaanka ilaa Xamar Weyne oo dhan ayagaa haystay markaas, Mukulaal Mudoobaa loo yaqaanay. Wiilkii ninkan bakooradeeyey wiilkiisa dhag, anigoo meesha oo Xaaji Qamsiyaasha baawur soo raacay, ila jaa wuu i calaamaystay, moogtahay Habar Gidirta inay khatar tahay, dhab buu isii. Marka si xumaan ilama hadlin, wuxuu yidhi: "Walaalo, war ii waranaa." Aniga nin macruuf baan ahaa, tabliiqa la yaqaan ani waagaas, magacayga dhan Madiino ilaa meel kasta Bakaaro tabliiq, ilaan duubaan wadin jiray oo yaroo ma aragtay. Marka tabliiq duubka wataana laygu magacaabay, tabliiqo tabliiqo. Hataa baaburaa lay joojin jiray jidka, tabliiqo, nin la yaqaanan ahaa. Wuu i joojiyey, tabliiq haye haayr haye, ii war warniyahow, Ilaahay amarkiisa maanta ma qoraxdaanaa socotaa? Kaale maqaayadan, maqaayaday leeyihin nimanka Saleemaanka, meesha maqaayadaa dhan markaas ayagaa u furnaa.
Jidka ku yaaloo dhan meeshuu igeliyey. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, ani isma waalin. Marka waa ogahay in aabiisa bakooradeey, waa ogahay in way ku dilaan la yidhi, waa ogahay inay hub haystaan. Asiga markaas hub ma haysta, hadduu hub ii doonan doonaa. Wuxuu yidhi, fadhiis walaalow, maxay ahayd, wax yaraa inta aadaya. Ani waa ogahay mo ilan Ilaahay muxuu yidhi? Ilaahay wuxuu yidhi, wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan min almujrimiina wakafaa birabbika haadiyan wanasiiran. Ninka fiican shirqoolaa loo dhigayaa, laakiin Ilaahay laba shay uu samaynaya: haadiyan, in la hanuuniyo oo la yidhahdo war meesha iskaga kac, dhibaa kugu soo socdo, ama wanasiiran, dhibka markuu dhaca garab la siiyo. Feeruu gamaya ninkaas Ilaahay garab ku siiyo. Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha rama. Hal feer buu ku dhuftay ninkaa dhinto. Okay, ana waa iska ilaalina, meelaan u baxsadana male, ogow gacantaan ku jiraa. Ninkan qoryu ii doonto marka aniga waa ogahay, laakiin markuu maqaayadda igeliyay cabitaana waxaa la cabi jiray markaas mango iyo camba la shiiday iyo banaanka cabitaanku ii keenay. Markuu baxayba anina iridka gadaalaan ka baxay, badda agteeda ku yaala maqaayadda dhinacaas ilaa meesha badda agteeda ka baxay, ilaa waxaan soo lugeeyey meesha Maxamed Siyaad Barre gurigiisa ku yaalay, ma arka Afasiyoni xaajiyada meeshaan kusoo koray, waa u soo gooyeyba asaga dhan. Saasa kii Saleebaanka ehre inta ka horne Boosaasuna saasa igu dhacday. Kowdhe sixroole ii yaqaano, sixroole miihi, wallaahi Ilaaha iga saray. Kuwa Boosaasane bistooladii qorya leela soo baxay, isla maqaayadii gadaal intaan ka baxay masaajid Ibraahim Khaliilaaba seexdayba. Habeenkii dhan meesha iska seexday. Subaxdii markaa soo kacay, meesha shaqada imaaday, wuuna sixray xalay. Alla sixir buu sameeyey. Ma jirto, Ilaahay hanuuniye, waa ii digay Ilaah wuxuu.
Ugu dambayntii baaqaaga marka daqiiqadda ugu dambaysa muxuu yahay?
Niyow, baaqayga waxa waaye, Raxaweeney sidoodoo kale ha noqonina, dumarka ha dilina, waayelada ha dilina, baabuur soo saara sida Axmed Madoobe sameeye sameeya, baabuur soo saara, ciidanka markay gacanta idin galaan hubka ka qaada. Laakiin kii wax hogaamina hadda ha hadlaaya, garbaha u casaysan ha dhaafina, wuu idinku soo noqonaa, dila. Taas diinta Islaamka ay qabtaa, dadka waaweyn oo soo duulay lama dhaafo, dila. Aniga waa ogahay.
Marka taasi waxaa leedahay waa international law xataa ma arkay self defense.
Ha, international law diiniyan.
If the person attacks you at your home, you have to defend yourself.
Ha, and the defense self wey, naftaadaad difaacaysaa. Marka taas way dhacaysaa insha Allahu, insha Allahu. Maylen ogolaada haddii lacala shir loo soo noqdo, dood geliya. Ayag waxay dhihi ku doodi doonaan Hawiyaha no, waxay ku doodi doonaan kun federaalaa qaadanaynaa, oo macnaheedu yahay koonfurta inay israacdo, waqooyigana israacdo. Iska diida. Waxaad dhehaysaan Imaaraad baa rabnaa, lix dowladood soo maada Imaaraad, qabiil kastow dowlad maa maylena nala dhaha garabaa laydinku siinaa, way qoran tahay, ha ogolaanina, fursaddaas ha siinina. Ninka Aadan Madoob soomaa oo kun federaalka loo sheegay oo madaxweyne ku-xigeenka noqonaysaa la yidhi, loo ballan qaadayna, dila naftiisa. Sabab because ninkan waaba khatarta ugu weyn waayaba, oo hadhowdii kun federaalkan ogolaan doono, hadhowdiina Hawii dabadhilif kaaga dhigi doono, madaxweyne ku-xigeenaa lagaa dhigay la yidhi koonfurta, asigana isdhaafiya. Intaan wey dardaaranka, aniga wax kale uma jeedo.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaa qaaligaa, Sheekh Qaasim.
Aad iyo aad.
Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waan u mahadnaqaynaa shiiqa sida wanaagsan uma arkaysa macnihii uu u dhigay ra'yigiisii iyo aragtida siyaasadda Geeska Afrika ee sara sabaynaysa fiira bilowga ma arkaysa barnaamijka, ma arkaysa waraysiga uu martida inoogu ahaa.
Ku yahay kartida badan, ku yahay lagu wada kaftamo, ku yahay keliyowdaye, ku yahay adigu adiga.
Miyaa makurbiyo kurka goyn miyaa maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kambay ku kadeed miyaa makurbiyo kurka goyn miyaa maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan,